بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa ka hadleynaa, asxaabteeda qaaliga ah, xiriirada. Xiriira waxaa jiro muqadas ah, xiriira waxaa jiro haddii ay dhammaadaan ay tahay inaadan caroonin oo caro aysan ku qaadin, bal ay tahay inaad Ilaahaygaaga subxaanahu watacaala aada ugu xamdista ay tahay. Xiriira waxaa jiro ay tahay waajib ayadana inaad soo afjartid oo farad kugu noqonayo xiriirkaas in aad soo gabagabaysid ama aad jartid asaga dhanba, aad meeshiisa waxaawaay ku nustid oo ku asturtid. Marka xiriirada nooc ka mid ah ayaa maanta ka hadleynaa, amba noocyo ka mid ah ayaanu ka hadleynaa oo bulshadeena inta badan amba waayadan dambe aad noogu soo badanayo, oo xiriiradii ay noqdeen kuwa sumeysan oo aad ay noogu soo badanayo, mar walbana ay tahay in tooshka lagu ifiyo. Xiriir waxaa jiro, asxaabay, marar badan ee horta waxaa jiro dadku inay isweydiiyaan, oo anigana hore aan uga soo hadlay, oo ah dadka qaar nolosheena way soo galaan, way ka baxaan, noocyo badan oo dad ah. Ilaa intee in la eg ayaa dad baratay waqtigan la joogo, ilaa waqtigaas soo caqliyeystay, oo qaarkood aadan ogeyn, qaarkood aadan warkahayn, qaarkood caadi, dadka caadiga oo banaanka ay kula mid yihiin oo aadan aqoonin. Nolosha saas waay. Maalin walbo waxaa imaanayo dad cusub oo nolosheena ay soo galayaan. Maalin walba waxaa imaanayo dad cusub, haddana kuwo kale ayaa ka baxaya. Markay kuwa baxaan, kuwaa soo galaya. Nolosha sunnadeeda waay. Sida maxaa la dhahaa geedka. Geedka marka ay imaato, waxaa jirta waqti ee geeduhu ay daadiyaan caleemaha. Caleemaha marka ay qalalaan way daadanayaan. Dadkuna noloshaadaas waa. Waqti waxaa imaanayo sida geedka, ma aragta, hal mar inay ka wada daadanayan. Waqtiyadaas waxaa waaye waqtiyada adag ee biniaadanka uu soo maro waayo. Waqtiyadaaseet waa waqtiyada xaqiiqooyinka dadka Ilaahay uu kuusoo bixinayo niyadooda, oo adiga markaad dhacdid amba aad waliicdid markaaseet waay. Oo geedkii markuu daato, geedkan ka hadlaynaa, geedka ah ee tusaale waa bini aadan ahaan ugu soo qaadanaynaa. Marka geedkaas markaa aragtid, ma ku farxaysid. Wuxuu u muuqanayaa mid aada u bahadilan, wuxuu u muuqanayaa mid wixii qurxinaya dhan ay ka daateen ayuu u muuqanayaa. Geedkii wuxuu u muuqanayaa mid murugeysan ayuu u muuqanaya, waayo malahan caleemihii, malahan cagaarkii amba doogii, malahan ubaxyadii, malahan mirihii, malahan. Soo marka qofkii agmaraya xataa wuxuu dareemayaa geedkaas in uu murugeysan yahay ayuu dareemaya. Run ahaantiina dhirta way murugootaa, sida biniaadanka oo kaleenta dareemo ayay leedahay, way xanuunsataa walow aadan maqlaynin. Marka geedkaas muxuu aasaas u yahay? Waqti waa waqtigaaseti, waqtigiisi waa ay daadanayaan caleemihii. Waxaa ka dambeeyo waqti kaleenta oo geedkii uu soo bixinayo miro aad u qurux badan, uu soo bixinayo cagaar qurux badan, weliba curdan oo aad u qurux badan oo isbuuxinayo, oo ayagoo dhan ay qurux noqonayaan. Waayo kuwaas uma baahna geedka, kuwa dambe ayuu diyaarinaya. Marka dadka noloshaadana saas waay. Marka ay ka baxaan waxaa imaanayo kuwa kaleenta ayaa imaanaya. Waqti walibana waxaa waaye wuxuu wataa dadkiisa ayuu wataa. Macnaheed maa inaan ku dhahayo dadkaba bedel. Dad waxaa jiro ilaa maalintaa yareen ilaa maantadan aan isla socono, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad waxaa jiro ilaa maalintaan yareen ilaa maalintaan dhalnay aan isbaranay, aan isnaqaanay, daris aan ahaano ama meel kaleente, ilaa maalintaa yareen ilaa maalintaa dhimaneenan waxaa aan iswadeen. Xiriirada qaar waxaa waaye muqadas waaye, subxaan Allah, samada ayaa Ilaahay subxaana watacaala kasoo naadiyay oo muqadas waa inaa isla socotaan dadkaas. Xiriirada qaarne waxaa waaye waxbay ku baraayaan. Xiriirka waxbarashada ah inta badan waxaa waaye waqti uu leeyahay, waqti uu imaanayaa, waqti ayuu dhammaanayaa. Waqtiyadiis waxaa dhici karta mararka qaar inuu noqdo waqti dheer oo istiraahad. Xiriirka waxbarashada ee 10 sano ayay igu qaadat inaa istiraahada laga yaaba. Waa u baahan tahay, waayo arday fariid eh matihid. Haddii aad tahay arday fariid ah, casharadii munaasibka kuu ahaa qofkaas wuu ku siiyey, adaa qaadan weyse. Marka haddaa qaadan weyse, waxaa waa casharadii way dheeraanaya ilaa maxay ahaatay sida iskuulka oo kale. Haddii aad casharkii siday tahay su-aalihii aad ugu jawaab weysid imtixaankii, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya inaad dhacdida imaanaya oo imtixaan labaad lagugu celiyo oo asxaabtaadii aa ka hartid ayaa imaanaya. Noloshin waxaa waay saasoo kaleenta waay. Marka xiriirka muqadaska ah oo inaad soo afjartid ay tahay waajib ay kugu noqotay oo farad ay kugu noqotay, xiriirkaas aad dhehaysid bis waay, waa kee xiriirkaas kan ku dhibaateynayo, dhibaateyn maadiyan, macnawiyan, jasadiyan, saddexdaas hadduu ku dhibaateynayo oo naftaadii aysan ka harsaneynin.
Maalkaaga uusan ka magangaleynin, jirkaaga uusan ka magangaleynin. Xiriirkaas waxaabay muqadas ayuu kugu noqday, farad ayuu kugu noqday inaad soo afjartid ood xiriirkaaseet aad gabagabaysid. Xiriirka kaleente ay tahay inaadan wax u arkin, oo haddii uu jarmo iyo haddii uu joogo, yani haddii uu joogo rabitaankaaga ku joogay waa macnaheedi, maaha inaadan u baahneen. Wuxuu ku joogay rabitaankaaga ayuu ku joogay. So haddii uu jarmo xiriirkaas, inaadan waxba u qaadanin oo caadi aad u aragtid. Xiriirada qaar, dad waxaa jira xiriiradooda ay ku dhisan tahay waxbixin. Haddii aad ka mid tahay dadka gata xiriirada, fur caqligaaga, maskaxdaada iyo dareemahaaga. Uma baahnid xiriir in aad lacag ku bixisid ama aad gadatid, uma baahnid. Soo xiriirada qaar waxaa waaye waxbixin ayay ku dhisan yihiin, oo ah qof ayaa wuxuu rabaa xiriirkaas inuu taagnaado, wuxuu bixinaya wax walba, hantidiisii ayuu bixinaya. Hantida keliimaha waxbixinta, mararka qaar waqtigaaga aad bixinaysid way ka qaalisan tahay hantidii. Tusaalooyina idin siinaya. Tusaale, xiriirka hantida ku taagnayo kaleente, markaa wax bixinaysa adiga aad tahay waxbixiyihii oo lagu jecel yahay oo lagu sacabtumaayo, maalin maalmaha kamid ah waxaa imaan doonto duruuf macalinkuu noqoto oo ku bari doonto oo waxbixintii aad awoodi weysid. Waxbixintaas adiga aad awoodi weysa waxay ku baraysaa wejiyada dadka aad wax siinaysay oo xiriirkooda uu ku taagnaa keliya inaad wax bixisid ayay ku baraysaa. Waxaa imaanaya dadkii inay kaa caroodaan oo aanay ixtiraam amba qiimeyn aanay ku sameynin wixii hore aad sameyn jirtay, ay mar walba soo qaadaan marxalad u dambeysa. Biniaadanka in badan in badan dabeecadaha biniaadanka mar walba marxalad u dambeysay ayay soo qaadaan, ilaa man raxima rabbo, qofka Ilaah u naxariista ma ogiye. Inta badan inta badan waqtigan hadda lagu jiro bulshadii ay aada u badan tahay. Hadda maxaa u dambeeya? Maxaan kaa faa'iidaya? Markii xaaladaas la gaaran waxaaba xaalad aada u xun waay oo insaaniyadii, bini-aadamnimadii meel dheer layska dhigi waay. Marka mana qurux badna. Marka qofkii wuxuu bilaabayaa inuu iloobo waxaa u sameyn jirtay, waxaa siin jirtay, uu kasoo qaado marxaladda hadda, uusan qadarinin in adiga duruufi ay ku haysato ama adiga ay wax si kaa yihiin, laakiin uu fiirinayo qofkan wixii uu ii sameyn jiray iima sameynayo. Xiriirkii marka meesha ayuu kusoo afjarmayaa. Waxaa dhaceys inaan lagu soo raadin, waxaa dhaceys inaan lagu wicin. Marka xiriirkaas oo kale intaa wacarooni, bal Ilaahay subxaana watacaala inaad ugu xamdi naqdid waa in Ilaahay uu duruuftaas keenay, duruuftaas oo ku bartay dadka kaleente. Walow aadan u baahnayn in duruuf ay imaato dadka si aad u baratid, uma baahna, laakiin mararka qaar haddii wax aadan fahmaynin, waxaa waaye duruufo adag ayaa imaanayo oo adiga wax ku barayo. Xiriir kaleento isagana waxaa jira waqtigaaga aad siinaysa iyo juhdigaaga, oo adiga aad tahay qofkii wax wacaay, qofkii wax danaynayo, qofkii wax raadinayo, heblaayo ii waran, hebelow ii waran, see tahay, ma fiican tahay, oo adiga haddii lagu waayo aan lagu dhehaynin qofkii maxaa ku dhacay. Asagana xiriirkaas waxaa waaye juhdigaaga iyo rabitaankaaga ayuu ku dhisan yahay. Soo asagana haddii uu soo afjarmo, waxaa waaye haddii aad gaabisid asaa soo afjarmaayo, maba u baahnid inaad adiga soo afjartid. Xiriirkaas waxaa waaye keliya inaad gaabisid. Markaad gaabisidna waxaaba asagaa iska soo dhammaanaya. Soo xiriir adiga aan kuu baahnayn laakiin ku dareensiinaya inaad adiga u baahan tahay waay. Adiga uma baahnid, Ilaahay subxaana watacaala ayaad u baahan tahay. Bini aadankan waxaa waaye waa isku baahannahay waa inay ahaato, laakiin keligaa markii aad dareentid xiriirkaas inaad u baahan tahay, asagana waxaa waa iska soo afjarmo oo meeshiisa waxaa waa isaga nus meeshiisa isaga gaabo. Tan kaleenta mid waxaa jirta ayagana ay sameeyaan oo gabdhaha ee mowduuc khaas ee waa asagan aan kasoo hadli doono, khaas gabdhaha ah amba dumarka u ah. Gabdhaha markii la dhahay kuwa yariiska baa xataa kuwa waaweynka. Waqtigan hadda la joogo waxyaaba cajiib ah bulshadeena waxaa kusoo batay kuwa waaweyn oo yaryariis camal ah. Waaweyn waaye, maasha Allah, cumrigoodii, laakiin yaryariiskii camal inay u dhaqmaayeen oo ayagan rabo, maxaa la baraarujin rabo, wax u sheegid rabo meesha ayaga ay dadka wax ugu sheegi lahaayeen, oo waxyaaba ay sameeyaan oo ayaga khaas u ahaa jirta dumarka oo ah sidii handadaad oo kale. Xiriirada handadaadka ku dhisan adiga uma baahnid, oo ah saan hadda ii sameynin saan ma kuu sameynin, saan haddaa noo sameynin waxaa waaye ku goynayna, saan haddaa noo sameyn. Xiriira oo noocaas ee mowduuc khaasa kaga soo hadlaya, gabdhaheena ayuu qaas u yahay amba bulshadeeni ayuu qaas u yahay. Adigana uma baahnid ee xiriirka noocaaseet ah. Xiriir waxaa u baahan tahay Ilaahay ku xasuusinaya. Xiriir waxaa u baahan tahay Ilaahay dartiisa qofkuu jecel, adigana aad u jeceshahay, oo maalinta qiyaamaha harka Ilaahay aad wada harsanaysaan. Xiriir waxaad u baahan tahay maslaxad aadan aan ku dhisneen. Xiriir waxaad u baahan tahay haddii ay dhacdo in maslaxad ay ahaato ay isku dheeli tiran tahay oo adiga aan kaa helaayo, anigana aad iga helaysid.